Sawda waxaan markan u yeedhayaa inagoo heesihii hadda markan sida tooska loo tumayey ee gacanta Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo weliba anagoo ka faa'iidaysanaya Abubakar Cadaawi Bulxubey, aan jeclahay in aan u yeedho dhal fanaan, fanaan bintu fanaana bintu fanaana, Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa hagaag, Deeqsan, soo dhawow, ku soo dhawow munaasabadda ciidda awgeed. Horta hambalyo. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan Deeqsana halkan iga fadhido, Cabdinaasirna dhinacan iga fadhiyo. Faysana waan salaamaya.
Sidoo kale aad baan u salaamaya hooyadii.
Waa hagaag. Waxa weeye markaan leeyahay ku abtirsatay fanka. Waa Deeqsan Cabdinaasir. Waxaan aad dad badani u riyaaqaan ama ay u suldhabaaleeyaan, sacbadana u tumaan marka ay Deeqsan weliba heesihii hore ee qaraamiga ay qaadayso. Heesaha kale dib baynu iskugu soo noqon doonaa. Deeqsanay, mid ka mida heesihii hore ee berisamaadkii iyo waayo waayo inta aan qalabka dananaya laynoo tumin, bal hadda codkaagoo ingegan. Cabdinaasir baa talow u xuli mise adaa ii soo qaban? Okay, waa yahay. Mid ka mid ah heesaha bal hadda codkaago keliya iigu dhufo.
Aniga dawadaydii lay diidiyo.
Waa hagaag, iigu filan. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan sugnaa waa codka Deeqsan Cabdinaasir iyo muusigii Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo weliba Abuukar Cadaawi Bulxubey. Aan idiin kala baxo.
Aniga dawadaydii lay diidiyo idarsha kuwitade higay